Dowladda Mareykanka ayaa Soomaaliya ku cadaadinaysa in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka kala dhexeeya dowladda Kenya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali.
Wargeyska The Star oo ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa wariyey in dowladda Mareykanka ay cadaadis xoogan ku saareyso dowladda Soomaaliya sidii ay hoos ugu dhigi lahayd xiisadda kala dhexeysa dhigeeda Kenya. Wargeyska ayaa sheegay in ilo lagu kalsoon yahay ay u wariyeen in howlgalka Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom uu faragelin ku sameeyey Soomaaliya, isagoona amar ku bixiyey in la joojiyo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeya maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa inay qayb ka tahay waxyaabaha sare usii qaadayo xiisada kala dhexeysa ama xiisada ka dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Kenya ay kusoo xadgudubtay madax banaanideeda, taas oo ay Kenya ay iska fogeysay. Brofesor Peter Kagwanja oo ah khabiir darsa siyaasadda Afrika, si dhowna ula socda xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa wargeyska The Star u sheegay in shaki la-aan ay tahay in dowlado shisheeye ay gadaal ka taagan yihiin xiisadda ka dhexeysa labada dal. Waa run inay jirto faragelin shisheeye oo ka imaaneyso wadamada reer galbeedka, waana midaas tan loo sheegay Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Brofesor Kagwanja. Wada sheekeysigii dhowaan ay qadka taleefonka ay ku wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta ayaa warbaahinta Kenya waxay ku waramaysaa inay ka dambeysay dowladda Mareykanka oo amar ku bixisay inay xiriir yeeshaan labada madaxweyne. Xiisadda u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya oo tan iyo horaantii sanadkii aynu kasoo gudubnay sare usii kaciisay ayaa waxa ay sii laba jibaarantay markii labadii bishan dagaal duleedka degmada Balad Xaawo, gaar ahaan meel u dhow magaalada Mandheera, uu ku dhex maray ciidamo daacad u ahaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalka iyo ciidamada dowladda, iyadoona Kenya lagu eedeeyey in weerarkaasi ay ka qayb qaateen qaar ka mida ciidamadeeda.
Waad mahadsan tahay, Cabdulaahi. Wararka la xiriira Soomaaliya iyo Kenya ayaan ku guda jirnaaye, faragelinta siyaasadeed ee Kenya ay ku hayso Soomaaliya ayaa la sheegay inay gadaal ka riixayaan dowlado kale, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdisitaar Xaaji Cali.
Xilli dowladda dalka Kenya ay sheegtay in ciidamadeeda ay kala baxayso gudaha dalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa joogto noqday weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, iyadoo sidoo kale cabsi xoogan ay ka muujisay dowladda dalka Kenya ammaanka deegaanada waqooyi bari dalka Kenya. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in faragelinta dowladda dalka Kenya ay ku hayso gudaha dalka Soomaaliya ay dabada ka riixayaan dowlado kale, kuwaasoo sheegay in Kenya ay kula heshiisay inay xaalufiyaan kheyraadka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in dowladahaasi ay doonayaan isku dhaca labada dal, Soomaaliya iyo Kenya, si ay ugu fududaato in kheyraadka dalka ay ka faa'iidaystaan.
Waxaanoo dhan dhinaca Kenya oo laftirkeeda ay kusoo riixayaan dowlado oo damac kale isku dhaca labada dal oo raba inay ka faa'iidaystaan ama hunguri wada oo khayraadka Soomaaliya oo dhinaca Kenya berihii hore heshiis beenaad la galay, oo halkaasi shirkado oo ayaga ee iimaanka beelay oo meelahan beryahan dambe ee ayaga dhex galaafanaya maaragtay ee Afrika bari ee dhex meereysanayo oo Soomaaliyana si gaara usoo taargetgaraystay, kuwaasaa waxyaabo badan ee Kenya ku riixayo iyo dalal oo ayaga hubkooda suuqu waayey qaarkood ayagana ay leeyihiin maanta fursadaad haysataan iyadana meeshaan maaragtay iyadana ka macaasha, oo waxaas oo ayagana maaragtay dalal kale oo ayagana la ogyahay ay faragelintaasi qayb ay ka yihiin.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa daboolka ka qaaday in dowladda dalka Kenya ay doonayso in kheyraadka Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan inta aysan xoogaysan dowladnimada Soomaaliya, waxaana uu arrintaasi ku micneeyey faragelinta Kenya ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya.
Shalay markii hadde dowladda Soomaaliya ee iyana burburkan hadda maanta ee wax badan ee saameyn ku yeeshay dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, amni ahaan iyo siyaasad ahaan, ayaa waxaad moodaa inay miciyo lasoo baxday dowladda Kenya oo iyada damac, maadaama Soomaaliya xilli ay dagan tahay ayaa waktigan la joogaaye wax badan baad maanta lagaga faa'iidaysan karaa malaha ay istustay. Sidaasi ayay waxay bilaabeen in wax badan faragelin dhinacii ee badda, wixii kale ee beriga, sidaasoo kale ayadoo in muddo ah hawadeena laga maamulayay fariisan ay u ahaayeen aan ognahay wax badanoo. Marka dowladda Soomaaliya oo hadda aada moodid inay sii hana qaadayso oo ay yacni kasoo qabanayso burburkii ka gaarsiiya inay soo bilaabatay aad moodaa, oo wax badan intaysan tabaraysanin Soomaaliya maaragtay kasoo dhaqsada inay maanta baddii iyo berigii iyo faragelin dhinacyo fara badan.
Inay nooga imaanayso.
Hadalka Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda dalka Kenya lagu eedeeyey inay faragelin ku hayso gudaha dalka Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya horay dowladda dalka Kenya ay ugu diirtay digniin ku aadan in ay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dowladda dalka Kenya ay sheegtay in ciidamadeeda ay kala baxayaan gudaha dalka Soomaaliya.
Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, isagoo Madaxweyne Axmed Madoobe maanta furaya kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Jubbaland. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta lagu wadaa in uu furmo, waxaana kalfadhigaasi maanta furaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona markaa dhowaan baarlamaanka Jubbaland lagu wargeliyey in 7da bisha oo maanta ku beegan uu furmayo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Jubbaland. Ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ayaa si weyna loo adkeeyey, waxaana hoolka baarlamaanka ee Jubbaland lagu wadaa in goordhow uu gaaro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona markaa uu halkaa maanta ka jeedin doono khudbad dhinacyo badan taabanaysa, uga hadlayo arrimaha xilligan ku geedaaman Jubbaland iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Baarlamaanka Jubbaland ayaa dhowaan waxaa loo diray fariimo, iyadoo markaa kuwa ka maqan magaalada Kismaayona lagu wargeliyey in ay soo xaadiraan magaalada Kismaayo, sidaasi oo uu horey u shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Tan iyo markii dib loo yegleelay maamulka Jubbaland baarlamankiisa ayaa waxa ay muddo 3 bilooda ay ku maqnaayeen fasax, iyadoona haatan maanta lagu wado inuu u furmo kalfadhigooda labaad ee baarlamaanka Jubbaland, waxaana sidoo kale kalfadhigan uu noqon doonaa mid baarlamaanka ay uga hadli doonaan ajendayaal dhowr ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Siyaasiyiinta ka qaybgalaya shirka wadatashiga Puntland ayaa kusii qulqulaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, isagoo wafduhu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas maanta ay ku wajahan yihiin Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa saacadaha soo socda la filayaa inuu gaaro madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xubno wafdi uu hogaaminayo ku wajahan magaaladaasi. Cabdiweli Gaas ayaa dalka dibaddiisa ku maqnaa 13 bilooda, waxaana Garowe uu ka dhoofay 2dii bishii Februari 2019, kadib markii magaalada Garowe lagaga adkaaday doorashadii 8dii bishii Janawari 2019 lagu doortay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Cabdiweli Gaas oo qoraal kooban bartiisa Facebooka soo dhigay ayaa xaqiijiyey in Sabtidan maanta ah uu Garowe tegi doono, balse uusan faahfaahin ka bixin ujeedka safarka socdaalka uu maanta magaaladaasi ku tegayo. Cabdiweli Gaas ayaa la sheegayaa inuu martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxtooyada magaalada Garowe si uu kaga qayb galo shirka aaya ka talinta Puntland oo 15-ka bishan Maars la filayo in uu ka dhaco magaaladaasi. Cabdiweli Gaas ayaa hordhac u noqonaya wafuud horey xilal uga soo qabatay deegaanada Puntland oo la filayo inay maanta gaaraan deegaanada Puntland si ay kaga qayb galaan shirka aaya ka talinta Puntland oo 15-ka bishan loo madlan yahay in magaalada Garowe uu ka furmo.
Markaana gobolka Shabeellada Dhexe, saraakiisha booliska Hirshabeelle ayaa xabsiga dhigay askar shalay wiil yar ku dilay garoonka ciyaaraha magaalada Jowhar. Waryaheena Bashiir Cali Daahir Caanaboore ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Faahfaahinada dheeraadka ee kasoo baxayo dil uu geystay mid ka mid ah ciidamada booliska Hirshabelle ee ku sugnaa garoonka kubadda cagta Shangolo Stadium, xilli halkaasi ciyaar kubadda cagta ay ka socotay oo dhex maraysay laba kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee degmada Jowhar, xilli uu socdo haatan tartanka horyaalka kooxaha kubadda cagta ee degmada Jowhar. Dilkan uu geystay askariga ka tirsan ciidamada booliska Hirshabelle ayaa yimid kadib markii cayaarta ay ka dhaceen buuq, taasina ay sababtay in ay garoonka kusoo xoomaan taageerayaasha. Ugu dambeynna rasaas oo furay mid ka mid a ciidamada ilaalada ka ahaa halkaasi uu ku geeriyooday mid ka mid a dadka shacabka ee daawanayay ciyaartaasi. Saraakiisha ciidamada booliska Hirshabelle ayaa sheegay in la qabtay askarigii ka dambeeyey dilkaasi, haatanna uu xiran yahay. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa garoomada kubadda cagta ee magaalada Jowhar waxaa ka socday tartanka horyaalka kooxaha kubadda cagta ee degmada Jowhar, kaasoo xiriirka kubadda cagta degmada uu qabto. Muddooyinkiina lasoo dhaafayna ay jirtay weeraro ka dhacayo garoonka, kaasoo ay geysanayaan cayaartoyda iyo taageerayaasha, ayna beegsanayaan garsoorayaasha cayaarahaasi maamulayo. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye.
Jowhar.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana Sacuudiga. Ilaa iyo saddex xubin oo ka tirsan boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu soo waramayaa in la xiray, waxaana mas-uuliyiinta la xiray kamida walaalka boqorka Sacuudiga, sida ay warisay warbaahinta dalka Mareykanka. Weli lama cadeyn sababaha rasmiga ee loo xiray mas-uuliyiintan. Laba ka mid a xubnaha la xiray ayaa la sheegay inay saameyn xoogan ku leeyihiin boqortooyada, iyadoona xarigooda lala xiriirinayo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Sanadkii 2017 ayay ahayd markii tobanaan ka tirsan xubnaha ugu cadcad boqortooyada, oo ay ku jiraan wasiiro iyo ganacsato, lagu xiray hoteel ku yaala magaalada Riyaad kadib amar ka soo baxay dhaxal suge Maxamed bin Salmaan.